الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة والأخوات، waa kelmadeennii aan ugu talagalay Ramadaanta. Maalmahan dhoweyta waxaynu wax ka soo taabanay adkaarta. Maanta waxaan qaadanaynaa hal xadiid oo nabiga sala Allahu aleyh wasalam ka sugan, calayhi salaatu wassalaam. Xadiidkaas waa xadiid saxiixa, alimaamu Axmed uu wariyey. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wassalaam: "Innaka lan tadaca shayئa lilahi caza wajal ila badalaka Allahu bihi ma huwa khayrun lak." Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wassalaam, haddii aad shay Ilaahay darti uga tagtid, wax xumaan ah Ilaahay darti haddaad uga tagtid, Ilaahay wuxuu kuugu bedelayaa wixii aad ka tagtay wax ka khayr badan, wax kaaga khayr badan oo diintaada iyo adduunyadaada iyo aakhiradaada kuu dhaama oo kaaga fiican ayuu Ilaahay kuugu bedelayaa shaygii aad Ilaahay darti uga tagtay. Wuxuu leeyahay Alcalaamata Bnulqayim raxmat ullaahi calayhi, qofka markuu Ilaahay shaygii uu Ilaahay dartii uga tegay wax ka khayr badan ugu bedelayo, waxay noqon kartaa siyaabo kala duwan. Waxaa dhici karta shaygii shay lamida in lagugu bedelo, oo lacagtii xaaraanta ahayd in lagugu bedelo lacag xalaaloo fara badan oo booska Ilaahay kuu geliyo. Zinadii iyo macsiyadii aad Ilaahay dartii uga tagtay guur xalaala oo wanaagsan inuu Ilaahay kuugu bedelo. Saaxiibkii xumaa ee Ilaahay dartii aad u goysay ama uga tagtay saaxiib wanaagsan inuu Ilaahay kuugu bedelo. Waxaa kaloo dhici karta waxii aad Ilaahay dartii uga tagtay wax kaba sii fiicanba in lagugu bedelo. Waxyaabaha qofka loogu bedelo waxaa ugu weyn inuu Ilaahay siiye qanaac, qalbigaaga Ilaahay inuu dejiyo, qalbigaaga Ilaahay inuu geliyo rida iyo qanaaca iyo sabir, inuu Ilaahay qalbigaaga ka buuxiyo. Siday culimmadu yidhaahdaan, dadkii saalixiinta ahay hore nin ka mid ah oo aada u rafaadsan oo rafaad ka muuqdo oo zaahid ah ayaa waxaa lagu yidhi, waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii Ilaahay dartii shay uga taga wax ka khayr badan buu Ilaahay ugu beddelaa, adiguna adduunyo o dhan baad Ilaahay dartii uga tagtay, maxaa lagugu beddelay? Markaasaa wuxuu yidhi, waxaa Ilaahay iigu beddelay alridaa bimaa ana fiih, situationkan aan ku jiro inaan raalli ku ahay oon ku qanacsanahay oo agtayda adduunya wax weyn ayna ka ahayn ayuu Ilaahay iigu beddelay. Tusaalooyinka cajiibka waxaa ka mid a, walaalayaal, qofku hadduu Ilaahay darti shay uga tago inuuna Ilaahay dayacaynin oo wax ka khayr badan Allah ugu beddelayo. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, markii Qur-aanku siduu ka warramay fii suurati Saad uu fardaha laayay, fadafiqa masxan bisuuqi waalacnaaq, siday mufasiriinta qaarkood leeyihiin salaadii casar fardihii oo ku jira muxuu ahaa training iyo bandhig military siduu ugu mashquulsanaabay salaaddii casar kaga tagtay bay yidhahdaan, oo iloobay oo way ka mashquuliyeen oo way halmaansiiyeen. Markii uu isxusuustayna Ilaahay waa ku yidhi xataa tawaarad bilxijaab, ilaa qoraxdu ka dhacdo. Markuu xusuustayna fardihii intuu ku xanaaqay oo Ilaahay darti u xanaaqay ayuu fardihii laayay bay leeyihiin mufasiriinta qaarkood. Fadafiqa masxan bisuuqi walacnaaq, gaadiidkii ugu qaalisanaa ee wakhtigaa la isticmaali jiray ayay ahaayeen farduhu, hadday noqoto xagga dagaalka oo technical loo isticmaalo iyo hadday noqoto xagga gaadiidka ugu dheereeya, aadna loo jeclaa. Markuu Nebi Sulaymaan Ilaahay dartii isu dhaafeeyey fardihii, Ilaahay wuxuu inoo sheegay gaadiidka uu ugu bedelay inuu ahaa gaadiid ka khayr badan oo ka quality badan oo ka dheereeya fardihii. Ilaahay wuxuu ihi: fasakharnaa lahu riixa tajrii biamrihi ruukhaa'an xaytu asaab. Dabayl wax walba ka awood badan oo fardihii ka dheeraysa, oon gaas iyo waxba u baahnayn, oo meel walba waxa weeye ilbiriqsi ku tegaysa ayuu Ilaahay ugu bedelay Nebi Sulaymaan. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, markii Ciraaq lagu dhibay Dadkiisii iyo dalkiisii iyo duunyadiisii uu Ilaahay darti uga hijrooday ee uu Shaam tegey, aabbihii intuu u hanjabay uu ku yidhi, muxuu ahaa, haddaadan iga dheeraanin la arjumannaka wahjurnii maliya, dhagax baan kugu dilayaa, orodi dhaaf, markuu ku yidhi, mar dambe yaana ku arkin. Ilaahay wuxuu inoo sheegay markuu Alla dartii uga hijrooday oo Ilaahay dartii dalkii uu jeclaa iyo dadkuu jeclaa iyo dunyadu jeclaaba uga tegay Ciraaq oo uu aaday dhulkii Shaam, Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay wuxuu makaniyey oo uu ugu bedelay dhulkii uu ka tegay ee Ciraaq dhul ka khayr badan oo ah Shaam. Waayo waa muhaajarul ambiyaa, meeshay ambiyadu hijroon jireen wey. Waana dhulka Ilaahay ku tilmaamay ila al ardi alatii baarakna, dhulkii la barakeeyey ee Suurat Alambiyaa lagu sheegay waxa weeye waa Shaam wey. Dhulkaasaa Ilahay Nabi Ibraahim dejiyey. Dadkii uu jeclaa ee ehelkiisa ahaana dad ka fiican baa Ilaahay siiyey. Sidaa darteed buu Ilaahay wuxuu leeyahay: falama ictazalahum wamaa yacbuduuna min duuni illahi wahabnaa lahu Isxaaqa wayacquub wa kulan jacalnaa nebiya. Markuu dadkii uu jeclaa ka dhex baxay Nebi Ibraahim oo Ilaahay dartii uga tegey, wuxuu Ilaahay u hibeeyey Isxaaq iyo Yacquub, wiilal wada nebiye ah, mid walbana nebi baan ka dhignay buu Ilaahay yidhi. Saxaabatu rasuulillahi ridwaanullaahi calayhim markii nin walba uu ka soo hijrooday dalkii iyo dadkii uu jeclaa iyo xoolihiisii ee Madiina la isugu yimid, Ilaahay dowlad Islaam uu u dhaliyey oo uu makaniyey mashaariq alardi wa maghaaribiha, east iyo west, dhulkii buu Ilaahay u furay, tamkiin buu Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala. Dhulkii baa Ilaahay dhaxashiiyey, diintoodii baa Ilaahay ku guuleeyey, dowlad qawiya baa Ilaahay siiyey, makhraj buu Ilaahay u furay. Kullu daalikana, walaalayaal, waxay ina baraysaa qofku hadduu Ilaahay ka baqo oo Ilaahay isku halleeyo oo Ilaahay isku xidho oo wuxuu iska daynaya Ilaahay darti uga taga, Ilaahay casa wajal inuuna dayacaynin oo meel cidla uuna dhigaynin, siduu Ilaahay yidhi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofkii Ilaahay ka baqa, dhibaatada haysata meel uu kaga baxo iyo wuxuu kaga baxo Ilaahay siiyaa, meel uuna filaynina Ilahay wuu ka irsaaqaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala inuu qanaaco inagu irsaaqo, meel aynaan filaynina inaga irsaaqo, xalaalna inagu irsaaqo, qalbigeennana Ilaahay sugo. Wasala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.